Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alberto Vecchi. Kulankani ayaa inta uu socday waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa sidii dowladda Talyaaniga ay u xoojin lahayd taageeridda mashaariicda lagu horumarinayo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo kulankani ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Cumar Mahadal Ibraahim Dheere, iyo taliyaha qeybta guud gobolka Banaadir ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Sareeye Guuto Saadaq Cumar Xasan. Shirka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay safiirka dowladda Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Alberto Vecchi.
In Somalia, and the very first step is to get in touch again with the city of Mogadishu, where our cooperation must step up. We have discussed what steps to take in our cooperation in the near future. And the first thing
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen safiirka.
Safiirka oo runtii aan sugaynay imaatinkiisa maalmahan ayay u suuro gashay maanta inuu nagu soo booqdo xafiiska. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga ama safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, waxaan ka wada hadalnay xiriirka soo jireenka ah ee labada dal. Waxaan ka wada hadalnay oo kale arrimaha horumarinta, mashaariicda horumarineed ee ka socda dalka iyo kaalinta uga aadan, iyo arrimaha bani-aadinimada ee sidoo kale dowladaha beesha caalamka iyo hay-aduhuba ay ka wadaan halkan Soomaaliya. Waxaa kaloon ka wada hadalnay sidii warbixin sida uu arki lahaa hantida Talyaanigu uu ku lahaa Soomaaliya, hadday tahay Xamar iyo haddii ay tahay magaalooyinka kaleba. Halkaas uu noo sheegay inuu jeclaan lahaa inuu arko hantida Talyaanigu uu ku lahay halkan, kadibna wixii report ama warbixina uu ku celiyay dowladiisa. Arrintaas iyada ah waxaan anagu halkaan uga ballan qaadnay inaan kala shaqeyn doono arrimahaas. Sidoo kale waxaan halkan kusoo dhaweynay safiirka iyo dadka kale ee la socda. Waxaana la go'aansanay ama aan committed ku nahay inaan sii wadno xiriirkii Soomaaliya iyo Talyaaniga halkiisa uu kasii socdo, kalana shaqeyno muddada ay nala joogaan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.